Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 23-ka bisha Maarch sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446 taariikhda Hijriyada. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aan iskugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo duqeymo xoog leh ka geysatay dalka Ukraine. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Iiraan oo heegan ku jirta, sidoo kalena saldhigyo muhiima ku rakabtay gantaaladeeda riddada dheer. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa banaanbaxyada ka socda gudaha Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil, iyadoo dadka shacabka ah ay dalbanayaan in dib loogu laabto wadahadallada. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in dalka Sacuudiga ay uga socdaan wadahadallo lagu soo gabagabeynayo dagaalka, balse laakiin dowladda Ruushka ayaa duqeymaha silba jibaarisay waqtiyadii ugu dambeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in Ruushku ku soo qaaday mawjado weerara ah oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah. Sidoo kale Ruushka ayaa u muuqanaya inuu dadaal ugu jiro inuu ka gaadho dagaalka guulo fara badan. Waxaynu ogeen waqtiyadii ugu dambeeyey in gobolka Kursk laga saaray ciidamada Ukraine, iyagoo ka dagaalamayay waqtiyadii ugu dambeysay gobolkaasi, balse laakiin Ruushku waxa uu aad ugu dadaalayaa inuu dagaalka xoogeeyo, sidoo kalena intaan la gaadhin heshiiska uu ka midho dhaliyo goobo badan oo ku gorgortami karo, oo ay ka mid yihiin afarta gobol ee uu qarameeye hore u qabsaday iyo weliba jasiiradda Crimea uu la wareegay 2014. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Bal haddana aynu eegno Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay ku rakabtay saddex saldhig oo ku yaala gacanka nidaamyada gantaalada, kuwaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameedsan karo saldhigyada cadowga iyo weliba maraakiibta dagaal. Sidoo kale gantaaladani ayaa la sheegay inay xawaare ahaan gaadhi karaan 600 oo kilomitir. Tallaabadani ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya reer galbeedka iyo weliba Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalmo ka hor warqad u soo diray hogaamiyaha sare ilaalada kacaanka Ayatullahi Cali Khomeyni, isagoo ku sheegay warqadani in Iiraan ay ogolaato heshiiska wadahadalka ee nukliyeerka, haddii ay diidana ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo, taasoo ku tilmaamay inay ka qaadi doonaan tallaabo military. Balse laakiin Iiraan ayaan dhag jaaq u siin hanjabaadahan ka soo yeedhaya Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duulimaad ku ah barnaamijka nukliyeer ee dowladda Iiraan, barnaamijkaasi oo Iiraan ay ku dadaashay, sidoo kalena waqti dheer ay doonaysa inay ka madhay dhaliso. Bal haddana aynu eegno ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo isagana xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii ay ku kaceen dadkii shacabka ahaa ee Israa'iiliyiintu. Dadka shacabka ah ayaa banaanbaxya ka dhigaya gudaha Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa dalbanaya in la soo daayo maxaabiista, sidoo kale in la joojiyo dagaalka laga wado marinka Gaza, taasi oo lagu laabto wadahadallada si loo soo daayo si nabada maxaabiista gacanta ay ku hayaan xogaga Xamaas. Dadka shacabka iyo weliba kooxaha mucaaradka ayaa sheegay inay sii socon doonaan mudaharaadadani ilaa iyo intuu imanayo isbeddel, balse laakiin Netanyahu ayaa ku dheggan in la sii wado dagaalka, sidoo kalena iyadoo weliba ay dhinac socoto wadahadalladu. Laakiin dadka shacabka ah ayaan joojin doonin sida ka muuqata mudaharaadada ilaa iyo ay arkaan wax la taaban karo. Markaa ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaa soo food saartay culaysyo aad badan oo kaga imanaya dhanka gudaha iyo weliba dibadda. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha arxandarrada ah ay ka fulinayaan goobo badan oo ka tirsan magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa intaa dheer howlgallo dhulka dhulka ah oo ay sameynayaan ciidamada militariga ee dowladda Israa'iil. Israa'iil waxay xoogga saaraysaa duqeymaha dhanka diyaaradaha. Sidoo kale Xamaas waxa ay weyday mas-uul ka tirsanaa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa ee ururka Xamaas. Sidoo kale mas-uulkani ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday dhinaca Khan Yunis, isagoo halkaasi ku sugnaa, isaga iyo qoyskiisu ay diyaaradaha dagaalku la eegteen gantaalo. Ururka Xamaas ayaa tacsi ballaadhan u diray dhammaanba dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaana mas-uulkan ay ku waayeen dagaalka. Sidoo kale maaha mas-uulka koowaad ay bartilmaameedsadaan ciidamada Israa'iil tan iyo markii uu dagaalku biloomay 2023-kii 7-dii Oktoobar. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Haddii halkana soo gaadhay, muuqaalka like dheh oo la wadaaga asxaabtaada, qodobka kusoo jiitana ka dhib aragtidaada. Waad mahadsantahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.